Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa muxaadaraha tixanaah ciwaankooduna uu yahay daha ka qaadidda been abuuradka iyo musabidka. Waxaa inoo soo jeedinayaa Fadiilatu Sheekh Moxamed Cabdi Umal, xafidahullah. Kuna soo dhowaada muxaadaradii lixaad, qaybteedii labaad.
Su-aasha ugu horraysa sheekha loo gudbiyey waxay ahayd bacda an dakara bacd alfiraq buu yidhi. Qaal bacda an dakara bacd alfiraq jamaacaat wamajmuucaat ukhra tajiduhum jacaluu daydanahum wahijiirahum tabdiica annaasi wa tafsiiqahum bilaa dawaabit. Iyo muqadimadii ka horraysay hadalkaas iyo muqadimadii ka horraysa loo gudbiyey. Sheekhu hadalkaas iyo muqadimadii ka horraysay wuxuu kaga jawaabay hadal dheer buu kaga jawaabay, oon isleeyahay malaha cajalka saddex meelood marka laba meelood meel inay qaadataa laga yaabo. Wuxuu hadalkaa dheer hadda muhiimadiisu waxa weeyaan qayb dambe uun baan taqriiban kaga noqonaya, oo wuxuu ku hormaray sheekhu oo uu ka hadlay axsaabta islaamiga. Axsaabtuu hadalkooda ku dheeraaday, wuxuuna ka qabsaday meeshii hadalkii muqadimada waxaa ku jiray min jamaacati xisbi litixaad Soomaaliya, halkaasuu ka qabsaday. Marka halkaasuu ka dabagalay hadal dheer. Faawalan unabihu cala ana xisba alitixaad huwa yasiiru masaara xisbi alikhwaani almuslimiin shibran bishibrin wadiraacan bidiraacin, wain ankaruu dalika falya'ti munkiru dalika bifawaariqa saxiixa maqbuulatin bayna alxisbayn xisbi alikhwan wa xisbi alitixaad min xaythu alintikhaabaat ومن حيث تناوب أهل السنة ومن حيث تنميع أهل الباطل ومن حيث البعد عن العلم، إلا ربما قد يوجد منهم من قد أخذ عن أهل السنة وجعلوا فيهم رأسا، ومن حيث عدم العناية بعلوم السنة وعلوم التوحيد كما يفعله أهل السنة ما عندهم ذلك بد، ومن حيث اللباس والتقادع على التلفزيونات والدشوش والفتن العصرية وتصوير ذوات الأرواح. ولا شك أن ما سبق ذكره ما من شيء إلا وعليه أدلة كثيرة على تحريمه وبطلانه والنهي عنه، سواء في ذلك الانتخابات أو التحزب أو تكثير الكافرين على لباسهم أو الهرولة بعض الكافرين في حزبيتهم إلى غير ذلك. ونفس المسار ونحو المسار مسار أنصار السنة، وليس عندهم مانع أن يحولوا الأسماء فيكونون مثلا في بلد اسمهم أنصار السنة، وفي آخر اسمهم الاتحاد، وفي آخر اسمهم الإصلاح حزب الإصلاح، وفي آخر اسمهم جمعية كذا وكذا، وفي آخر اسمهم أسماء يسمونها من أجل رواج تلك الأسماء في تلك البلدان، وليس عندهم مانع إلى آخره. عبارة عن رفع من شأنه، وليس عبارة عن تنفير الناس عنه ولا حظوظ. هو مثلا يقول أنا لا أوافق فلانا على هذه المسألة وهذه المسألة خطأ، وهذا الشيخ الجليل الفاضل ال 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 ويراكم ويراكم عليه الهالات من المدائح تحت الستار أنه انتقد، وإنما يريد من ذلك تزيينه وزخرفته أمام الناس. Hadal dheer oo masaladaa ku saabsan buu sheekhu meeshaa ka dabagalay, waad aqrin kartaan ilaa uu sii wado oo yidhi maaragtay meesha uu kusoo daray sidoo kaleeto, yani waxa way Xisbu Taxriir, Ikhwaan Almuslimiin, Ansaaru Sunna, maaragtay Jamciyat Albiri, Jamciyat Alixsaan, Jamciyat Alxikma, ila aakhirih. Kulli waxaasoo dhan buu marka sheekhu isku xabqaaday. Taqriiban wuxuu leeyahay sheekh hadalkiisu ku saabsan yahay axsaabtaasoo dhan, ama Ikhwaan ha noqdo ama Itixaad ha noqdo ama kuwa kaleeto uu magacaabay Ansaaru Sunna ha noqdeen, kulligood isku jid bay hayaan buuri, wax u dhexeeyana ma jiro, shibran bishibrin wa diraacin bidirac. Ninkii arrintaa inkirsanna wax farqigoo cadoo u dhexeeya ha keena buuri oo la aqbali karo, wax farqigo u dhexeeya ha keeno. Markaasuu wuxuu ku eedeeyey axsaabtaas si siman, wuxuu ugu eedeeyey yacni waxa weeyaan wuxuu yidhi intikhaabaad bay sameeyeen, doorashooyin, ahlu sunnaha ayay macnaha waxa weeyaan ay duraan, wax ka sheegaan, baatilka ayay tanmiiciyaan, qurxin waay, cilmiga ayay ka fogaadaan iyo baridiisa iyo barashadiisa. Waa laga yaabaa buu yidhi mid mid iyaga ka mid oo ahlu sunnaha wax ka soo qaatay inay madax ka dhigtaan. Waxaa kaleeto uu ku eedeeyey inay iskaga mid yihiin cadamu alcinaayati biculuumi sunna, culuumta sunnada Inaysan wax ihtimaama siininba iyo cilmiga tawxiidka siday ahlu sunnuhuba sameeyaan, iyo xagga labiska xataa, wa min xayu libaas, xataa labiska waa iskaga mid buu leey. Waaltaqaaduc cala telefisyonaat, telefishinada inta layska hor fadhiisto un layska daawado, iyo dushuushta. Dushuushka waa macnaha dushka, waa halkan macnaha waxa weeye dishka, ha, iyo fitanka casriga ah, iyo waxyaalaha nafleyda oo la sawiro. Waxaas arag shaki buu leeyahay male, waxaas la soo sheegay oo dhan adila ku soo aroortay, yani waxa weeye xaaraamnimadiisa iyo butlaankiisa iyo nahyigiisa, intikhaabaadka, taxasubka. Wuxuu kaluu ku eedeeyey takhiiru alkaafiriina calaa libaasihim. Waxay iskaga mid yihiin gaaladay badiyaanoo labiskoodoo kaley xidhaan, gaaladay daba yaacaan. Soo ma jeeda, alharwala bacda alkaafiriina fii xisbiyatihim ila hayri dalika buri. Waa niman gaalo la daba dhigay buu leeyahay. Jidkaa laftiisa waxaa haya buu yidhi nimanka la yidhahda Ansaaru Sunna. Ansaaru Sunna waa laba: Ansaaru Sunna Almuxamadiya, Ansaaru Sunna oo Masar, oo mu'asisiintooda ay ka mid ahaayeen Maxamed Xamid Alfiqhi iyo ninkii la dhihi jiray Asheekh Cabdirasaaq Cafiifi, ra'iiskoodu ahaa. Waa naa'ibkii Sheekh Ibnu Baaz caleyh raxmatullahi, naa'ibka u ahaa lajna daa'ima, isagaa naa'ib u ahaa. Haddaad akhridaan maalan waxa weye fataawa lajna daa'ima, ra'iisu lajna waxaa ku saxiixan Sheekh Ibnu Baaz, naa'ibu ra'iisna waxaa ku saxiixan Cabdirasaaq Cafiifi. Marka isagaas yani waxa weye madaxdii Ansaaru Sunna ayuu ka mid ahaa. Ayib, marka beled waxaa laga yaabaa buu yidhi inay Ansaaru Sunna isku magacaabaan, beled kale Itixaad is yidhahdaan, bacdka beled kale Xisbul Islaax dhahaan, beled kale Jamciyata kadaa la baxaan, magacyaha faraha badan bay la baxaan buu yidhi. Laakiin madmuunkiiyo macnihii waa wixii meesha yaalla waa isku mid. Adigu arrintaasuu sheekhu ka hadlay, kadibna warkaasuu kusii dheeraaday. Jamciyaad buu markaa ka daba keenay: Jamciyatu Alxikma, Jamciyatu Alixsaan, Jamciyatu Albiri, yani jamciyatu yani waxa wey jamciyaadkaasuu ka daba keenay. Meesha keliyata waxaan doonaya inaan ka tacliiqiyo hadalkaa kale kalama doodaya hadda sheekha taqriiban masalada ku saabsan jamaacaadka, maxaa ka xaqa, maxaase ka baatil ah. Maxaa yeelay masaladu maadaama ay tahay mas'alo looga horreeyo oo rag isaga ka horreeyeyba ay culimo ka midii ay yacni qabaan xukumkaasoo kaleeto, mas'alo laysku lugooye maaha. Hadduu masaladu inta laysku khilaafsan yahay ninka culimmada uu sidaa u arko, shaadna uusan la ahayn, markaana ijmaac uusan khilaafsanayn, sidaana markuu masalada baadhay uu ugu qanco, sidaadaba lama yidhahdo maxaad ugu qancday, lama yidhahdo. Saas macnaha. Taa marka hadda inaan aad yani wax wey usii ugala sii doodo ma aan doonayo, laakiin laba mulaaxado. Mulaaxadada koobaadi waxa weeye, horta jamaacaadka islaamiga in la yidhaahdo waa isku mid oo waxyaabaha uu sheekhu sheegay waa iskaga mid, waa hadal xaqiiqada ka fog waay. Bal bacdu aljamaacaat aqrab ila asunnati min bacdin, lamana siimi karayo. Qaarkood tawxiidka iyo sunnada, kutubta sunnaday akhriyaan, dadka sunnaday ugu yeedhaan, ha lagu haysto jamaaca ahaanta ay jamaaco yihiin, ninkii kala dooday ha kala doodo, laakiin waxay dadka ugu yeedhayaane ugu baaqayaani qaar waa tawxiid, qaarna waxa weeyaan wax tawxiida uguma baaqaana, siyaasay ku mashquulsan yihiin. Qaarkoodna waaba kuwaa wareego, ayagu waxa weeye manhaj mucayana ma walaba, nin walba waxoogaagu meesha la yimid buu jamacada kusoo biiraa oo kusoo dhex galaa. Marka waxa weeyaan kulligood waa isku wada midoo hal miisaan bay wada saaran yihiin. Waa hadal xaqiiqada ka fog waay, khaasatan waxyaalahan uu sheekhu ku eedaynaya hadda uu sheegay, telefishinkay fiirsadaan iyo waxyaalaha nafleydayba wada sawiraan iyo gaalada sidooday u labistaan iyo waxaasi ma lagu camimi karaa? Ya abadan. Gaaladay daba yaacaan iyo war waxaasi wax lagu camimi, axkaamtaasi laguma camimi karayo. Xaqiiqaduna waxay tahay sida uu leeyahay Ibnu Xajar caleyh raxmatullah, Sheekh Ibnu Cuthaymiinna sidoo kaleeto uu leeyahay, cilmiga waxaa fasaadiyey sideedaba altacmiim fii mawdici altakhsiis walitlaaq fii mawdici altaqyiid. Meel loo baahnaa inaad khasisto haddaad yani waxa way camimto waa fasaad, meel loo baahnaa inaad qaydo haddaad itlaaqdo waa fasaad. Bal culimmada sunnada markaad aragto firaqan bidcada ku dhacay bidcooyinkoodu iska cad yihiin baa waxay leeyihiin bacduhum aqrabu ila asunnati min bacdin. Yani maalan waxay leeyihin alashaaciratu aqrabu ila asunna min aljahmiya maalan, leanna usuul ayna jahmiyadu qiraynin bay qirayaan, waa wax nisbi ah wey.
Waxaad arkaysaa maalan waxay leeyihiin firaqda shiicadoo kaleeto, azaydiyatu aqrab ila ahli sunna min saa'iri firaqi shiica. Ahlulbaatilkii baa u kala dhow, bal gaaladaa u kala dhow xataa wax kale iska iyagoo gaalo ah baa haddana shareecadu mucaamalada ku kala duuday. Wakadalika jamaacaadkan islaamiga ninkii jamaaca ahaan u naqdinaya oo jamaaca samaynteeda iyo ku jirkeeda iyo ka naqdinaya waa masaladan hore u sheegay, laakiin wax walbay iskaga mid yihiin oo telefishinnaday wada daawadaan oo gaaladay daba rucleeyaan oo lebiska gaaladay wada qaataan oo kan tilaabadu kanu qaaduu qaadaa. Hadalkaasi waa yani waxa weeyaan waa hadal aan taxqiiqsanayn, hadal aan taxqiiqsanayn. Inuusan taxqiiqsanayn waxaa ku tusaya laba fatwaan soo guurinayaa oo ay leeyihiin lajna daa'ima. Su-aasha koowaadi waxaa la weydiinayaa, waxaa la yidhi fi alcaalam alislaami alyowm ciddatu firaq wa turuq asuufiya maalan, wa turuq asuufiya maalan hunaaka jamaacatu tabliiq, alikhwaanu almuslimuun, alsuniyiin, alshiica, fama hiya aljamaca alatii tutabiqu kitaab allahi wa sunnata rasuulihi sal alay wasalam? Waxaa la weydiinaya culimada caalam islaami waxaa ka jira kooxo badan iyo dariiqooyin suufiyo. Maalan waxaa jira jamaacatu tabliiq, waxaa jira ikhwaan muslimuun, waxaa jira sunniyiin, waxaa jira shiico. Jamaacada kitaabka ilahay iyo sunnada ilahay, sunnada nebiga dabaqda waa tee baa la weydiiyey. Jawaabtu waxa way sidanay u jawaabeen: aqrabu aljamaacaati alislaamiyati ila alxaqi wa axrasiha cala tatbiiqihi ahlu sunna wahum ahlu alxadiid wa jamaacatu ansaari sunna uma alikhwaanu almuslimuun. Wabiljumla fakulu firqatin min haula'i wagayrihim fiiha khata'un wa sawaab, facalayka bialtacaawuni macaha fima cindaha min alsawaab waijtinaabi ma waqacat fiihi min akhtaa maca altanaasuxi waltacaawuni cala albiri waltaqwa. Hadalku wuxuu leeyahay culimmadu kaga jawaabeen jamaacaadkaa midda ugu dhowaansho badan xaqa sunnada inay tadbiiqisadana ugu dadaal badani waa ahlu sunnaha, waana ahlulxadiidka wey. Waxaa soo raaca wa jamaacatu ansaari sunna, kadib baa waxaa imaanaya ikhwaan muslimiinka. Soo kuma cadda marka in xaqa loo kala dhow yahay, walow kaanuu jamaacaat, laakiin xaqa waa u kala dhow yahay, sunnadana waa u kala dhow yahay. Duuduub ahaan way yidhahdeen culimmadu koox walba oo kooxaha ka mid ah khata gafna waa leeyihiin, sawaabna waa leeyihiin. Wixii ay ku saxsan yihiinna kala tacaawun, wax alla waxay ku khaldan yihiinna ka fogow, adigoo uga naseexaynaya islamarkaana wixii biri iyo taqwo ah kala tacaawunaya. Fatwadaasi waxay ku taallaa fataawi lajna daa'ima mujalladka labaad safxada 238. Waxaana fatwada ku saxiixan oo macnaha waxa weye iska leh si wada jira usoo wada saaray Cabdalla bnu Qucuud, Cabdalla bnu Qadayaan, Cabdirasaaq Cafiifi oo macnaha waxa weye naa'ib ah, Cabdilcasiis ibnu Cabdalla bnu Baaz oo ra'iis ah ayaa si wada jira usoo saaray. Ayib, meeshaa marka waxaa ka muuqata in la camimo oo la yidhaahdo yasiiru naxwa nafsa almasaar ama diraacan bidiraac ama shibran bishibrin in la yidhaahdo waa hadal aan saxsanayn, waaqicaana beeninayaba, waaqica beeninaya. Adiga ama jamaacaadka ku xukun khalad ama sax ku xukun, taasi masale kale waa. Laakiin inay isku mawqif ka joogaan oo baatilka iska mid ka yihiin oo sunnada intay u jiraan ay isku mid tahay, hadalkaasi ma taxqiiqsana. Ayib, jawaabta labaadii waxa weeyaan waxaa la weydiiyey lajnada sidoo kaleeto jamaacaadkaasaa la weydiiyey Ikhwaan Muslimuun, Tabliiq, Ansaaru Sunna, Aljamciya Sharciya, Alsalafiyuun, Altakfiir walhijra, kuwaasaa la yidhi maxaa ka saxsan? Jawaabtanay bixiyeen waxay yidhahdeen kullun min hadihi alfiraq fiiha xaqun wa baatil wa khata'un wa sawaab wa bacduha aqrabu ila alxaqi walsawaab wa akharu khayran wa acamu nafcan min bacdin, facalayka an tatacaawana maca kullin minha cala ma macaha min alxaq watansax laha fima taraahu khata'an wadac maa yuriibuka ila ma laa yuriibuka. Waxay culimmadu ku jawaabeen kooxahaasoo dhan xaqna waa ku jira, baatilna waa ku jira, wax xaqana waa wataan, baatilna waa wataan, mid walba. Ayib, qaarkood baa qaarka kale xaqa u dhowaansho badan iyo sawaabka, xagga nafcigana kaga badan, anfacaadda ay ummadda anfacdayna kaga badan, xagga nafciga sunnada iyo sawaabkana uga dhow, nafcigana kaga badan, waa kala badan yihiin, isku mid maaha. Ayib, markaasaa waxay ugu naseexeeyeen inuu mid walba waxay xaq wadato uu kala tacaawuno, wixii ay baatil wadatana uu ka tago ugana naseexeeyo. Dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka, haddiiba shaki kaa galana wixii shaki kaa gala iskaga tag, waxaad hubta aad. Saasay culimmadu ku fatwoodeen.
Fatwadaas iyadana waxay ku taallaa Fataawi Lajna Daa'ima, mujalladka labaad, safxada 238. Qasadkaan ka leenahay muxuu yahay marka? Qasadkaan ka leenahay hadda macnaha waxa weeye inaan yani waxa weeye ka hadalno aljamaacaat aw aljamaaca iyo takwiinkeeda iyo samaynteeda iyo ka mid noqoshadeeda, maa laha wamaa calayha. Mas'aladu uma guntana taa hadda. Horaana u sheegay oo sheekha kalama niqaashayaan idhi midda ayada. Sababtuna waxa weeyaan hadduu yidhahda ma bannaana gelitaankoodi iyo samayntoodu ma bannaana, hadduu yidhahdo lahu lxaq. Soo burhaantaada kan unbaa la dhihi. Hadduu ku qancay, yani waxa weeyaan ninkii kala niqaashay unbaa kala niqaashay, ninkii macnaha waxa weye u arka inay sidaasi ayna saxsan unbaa kala niqaashay. Laakiin waa masale looga horreeyey, culimada qaarkood uga horreeyeen. Soo ma jeed? Shaad lama ah. Culimo qabta yani waxa weeyaan haddii dariiqoodu saxsan yahay oo jidkay ku socdaan uu saxsan yahay, la shaqayntoodiiyo ka mid noqoshadooduna waa jiraan. Sheekh Ibnu Baaz caleyh raxmatullah fatwadiisa hadda ma keenin, laakiin masalada maaha masalada ka niqaasha. Waxay ku taallaa yani waxa weye kitaabkiisa Fataawa wa Maqaalaat Mutanawica. Kitaabkaas ayuu dhowr fatwo ku leeyahay Sheekh Ibnu Baaz caleyh raxmatullah oo uu leeyahay alcibratu bilmanhaj. Hadda ka horna fatwada waan soo guuriyey, laakiin nasiib xumo waxaad mooddaa macnaha waxa weeyaan in taqriiban loo qaatay si xun loo qaatay. Waan soo guuriyey. Waxaan markaan ka hadlayo jamaacatu tabliiq muxaadaradii ku saabsanayd baa su'aal ahaan layga weydiiyey. Markaasaana xidhi Sheekh Ibnu Baaz caleyh raxmatullahi wuxuu ku tegey yani waxa weeyaan alcibratu bilmanhaj, haddii manhajkeedu saxan yahay marka waana laga mid noqon karaa, waana lala tacaawuni karaya, saas way macnaha. Ayib, laakiin masaladaas hadda masalo yani waxa weeye aan doodeedii niqaashkeeda hadda aan taagnahay ma ay aha, malaha mar kaliyo waqti kale leedahay. Ayib, waxaa la sheegaa fatwo ay leeyihiin wuu sheekhu uu ka noqday ra'yiga isaga ah. Kolley anigu ma arag, laakiin walaaluhu way sheegaan. Laakiin haddii la yidhahdo xataa isagaa ka noqday, waxaa la hayaa qolo kaleetoon ka noqonin lajna daa'ima raggeeda ka mida oo meelay kaga noqdeen aan lahayn. Masaladuna waa masalo inay macnaha waxa khilaafiya tahay caan. Dhankay u xoog badan tahay, adiga dhankooda kula xoog badnaato. Waa shay ghariib ah. Maalin dhow baan cajalad dhegeysanaya wadaad Soomaaliya la weydiinayo oo uu leeyahay lam yunqal fiiha khilaaf, mas'aladaa wax khilaafoo la soo guuriyey ma jiro. Waa wax lala yaabo. War kutubtii bay ku wada taallahay, waxaad tidhaahdaa khilaaf waa jira, laakiin mas'aladu sidan u xoog badan tahay. Madhabka kalena tafniidi oo adiladii aad ku tafniidinayd sheeg, laakiin wax fii butuuni lkutub ku yaalla, butuun lkutub wixii ku yaalla haddaad inkirto, berrito dadkii ilaan waxbay akhrin karaan, adig keligaa ku dhegaysan maayaan. Soo loo noqon maayo, la arki maayo, waa la arki. Waa inaad naqliga ka run sheegto. Buri baatilka oo waxaad baatil u aragto buri, laakiin xaqiiqada jirta iyo kutubta waxa ku yaalla ha ka been sheegi. Kanada maalintii hadda markaan joogay baan mas'ala la weydiiyey, masaladii baan si uga jawaabay. Markaan ka jawaab waxaan ku yidhi masaladu waa masale khilaafiya. Kitaab baan u tilmaamo, waxaan ku yidhi kitaabkaasi ku taalla, halkaasay kaga hadleen maa bayna khilaaf Sheekh Albani iyo Ibn Cuthaymiin dhex yaalla, meeshaas ka fiiriyaan ku yidhi. Kitaabkiina waaba u keenay, kitaabka kaasaan ku yidhi. Ayib, markaan u keenay oo kitaabkii aan tusay baa haddana wadaad dambey weydiiyeen. Waxay sheekh masaladaas oo wadaad meelaha noogu yimid uu saa u sheegay inay khilaafiya tahay ka warran. Wax khilaafa kuma jira buuri. Wax khilaafa war waa ka kitaabkii nuquushii waata, sheekh hebelna saasuu ka qabaa, sheekh hebelna saasuu ka qabaa, waa kanoo waa idin hor yaallaayo, Torontuu idin yaallaayo, waa kan akhriya. Ma la rabo, la akhrin maayo. Wadaadkaas yidhi wax khilaafa kuma jiraa la rabaa. Soo ma jeed? Marka cilmiga lagama been sheego sidiisaba. Waa kan hadda soo maraynay, ahlu sunna yaktubuuna maa lahum wamaa calayhim, wa ahlu lahwaa yaktubuuna maa lahum laa maa calayhim. Saas way macnaha. Inaad uun adiga uun inta ku raacsan uun soo qaadatood intii kala inkirtaay, ama aad googoysood ka soo tagtay intii markaa kaa soo horjeeday. Cilmiga xataa qowlku hadduu daciif yahay oo qowl daciifa uu ku jiro, masalada ka hadal adiga markaa kadib rajax, markaa rajax sidii kula quma way macnaha. Ayib, laakiin masalada taqriiri horta inay masale ijmac, masaa'ishu waa laba, masaa'ishu sida hadda masaa'isha cilmigii waa laba. Masalana waa masale ijmaac ah, ijmaac ku guntamay. Masalada ijmaaca waataan soo marnayo, mas'alo laysku waafaqay oon cidina khilaafin, ninkii khilaaf ka keena ama khilaafayo maxaan ku soo marnay? Ya waxaan ku soo marnay mukhaalifu lijmaac inuu kaafir yahay. Soo minaa soo gorin laba naqli oo uu midna leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, midna uu leeyahay Ibn Xasmi uu leeyahay, oo ijmaac soo guurinayaan masalada in laysla ogolyahay baan soo marnay, soo ma? Ayib, hadday masaladu marka ijmaac tahay qaab loola tacaamulaa jira, hadday mas'aladu khilaafiye tahayna qaab loola tacaamulaa jira. Khilaafka mas'alada ku jira haddana kala gedisano, hal huwa khilaafun muctabar aw huwa khilaafun hayru muctabar?
Ma khilaaf saa'iqa mise khilaaf saa'iqa ma ah? Laakiin laba gooroba mas'ale aan ijmaac ahayn ijmac way hadhihin. Soo ma jeed? Waa ka odhanaya alimaamu Axmed caleyh raxmatullah, ninkii ijmaac sheegtaay been buu sheegay buuri. Oo maxaa ogeysiiyey buuhi inay iskhilaafeen? Nin khilaafkiioo hor yaallaba inkirayaay. Imaam Axmed wuxuu ka hadlayaa imkaaniyat lijmac, maxaa yeele culimmadii islaamku waa baahday, meel kastaa la kala tegay, isgaadhsiintan hadda ma jirin, inay khilaaf masalada ku jira maxaa ogeysiiyey buu leeyay. Ninkii ijmaac sheegtaay been buu sheegay buuri. Haddii ijmaacii muxtamilka ahaa ama khilaafkii muxtamilkaa uu sidaas leeyahay Imaam Axmed caleyh raxmatullah, nin mas'aladii khilaafkeedii uu hor yaallo oo haddana inkiraya ka war oo le khilaafo kuma jiraba. War wadaado, waxaad ogaataa waagii hore ee wadaadada wadaadka kitaabka akhrinaya uun minhaajka uu haysan jiray, inta kalena uun isaga ay macnaha waxa weeyaan uun darsiga ka dhagaysan jireen, ama laba wada ama laba ardayba haysta. Sheekhu wuxuu sheego keliyata unbaa u ah wax u ah dadka. Sheekha warkiisa lama dabagelayo, xagee buu ka soo raray, maxaa ka saxsan, maxaa ka khaldan. Malaha waagaas in laga soo tagaan malinaya. Maxaa la joogaa? Waxaa la joogaa casri waxaad sheegtaba inta la dabagalo warkaaga salkiisa loo tegi. Marka wadaado ha kadsoondid baan ku dhila. Wiilashii ayarkaabaa hadda wax wada garanayo qaabka cilmiga loo baxsiy iyo caalamulfahaaris iyo kombiyuutaraad iyo waxbaa la galay. Haddaad cilmiga ka been sheegto siduu yahay aad u soo guurin weydo, waxaaba loo tegi ceebtaadan baa loo tegi. Marka soo guuri hadal wixii siduu yahay u gudbi, kadibna sida lagu yaqaano culimmada ahlilcilmiga wixii Ilaahay kaa fahansiiyo ku dhufo. Baatil wey, sidaasayna baatil ku tahay, lihada walihada walihada walihada, asbaabtaas sidaas dhe macnaha. Ayib, masaladaasi marka waa masaladaasoo macnaheedu waxa weeyaan yacni in laisku mansilo laga dhigo jamaacaadka oo isku mid lagaga dhigo waxyaalaha wadaadku sheegay, mas'ale waaqicana ma aha, waana hadal taxqiiqa ka fog weeye. Midda labaadee macnaha iyadana mudani waxa weeye alfarqu bayna aljamciyaat waljamaacaat. Masaladaana waxaad moodaa sheekhu waa isku dhex daray. Jamciyaadka inta badan Sheekh Muqbil baan ka arkay oo isaga laftiisu laba fatwo ka leh, laakiin culimmada intooda kale jamciyaadku hadal kuma jiro, waxaa laga hadlaa jamaacaadka. Waa intaan anugu arkay wey macnaha, ninkii wax ka badan arkay waxa weeye isaga yani cilmi siyaada ah, laakiin intaan anugu arkay wey. Culimmadu waa kala farqiyaan jamciyaadka iyo jamaacaadka. Jamaacaadka ayaa inta badan hadalka iyo muranka iyo dooda iyo ku jirtaa, oo culimmadu macnaha wax weeyaan taan hadda ka hadlaynay. Ama jamciyaadkan yani waxa weeyaan maarata khayriga ahe iqaatada samaynaya, dugsiyada dhisaya, masaajidda samaynaya, jamciyaadka la yidhahdo, kuwaasi wax weeyaan waxay u baahan tahay yaa taxriimiyey, yaase ka digay, yaase isku mid ka dhigay jamacaadka iyo jamciyaadka. Ayaduna waa masale taxqiiqi ka fog waay. Saas way macnaha. Ayib, aljamcu bayna almukhtalifaat, nadaa'irta waa in la israaciyo, waxyaalaha kala gedisan ee fawaariqda udhaxaysana waa in xukunka loo kala duwo, saas way macnaha. Ayib, taasi waa iska laba mulaaxadaad guud weeye. Laakiin hadalkii ahaa sheekha loo gudbiyey oo ah jamaacaatun wa majmuucaat, oo hadalkii macnaha wax wey maaragtay waqtigi baa inala taraaray aadan kii waan imaanaynaa. Sheekhu markuu ka jawaabayay hadalkii ahaa jamaacaatun wa majmuucaatun ukhraa, wuxuu kaga jawaabay sidanuu kaga jawaabay. Wuxuu yidhi: fahada alkalaamu mujmal, falow wufiqa hada in kana hada alqawlu canhu qad samictu hada alkalaama bisawtihi, waa cajalad loo geeyey, sawti maada fi shariit yucza ila hada alqaa'il, falow wufiqa laqaala fulan ibnu fulan dalika addaaci ila kada wakada, hada yaquulu wayudallilu cala butlaanihi in qaala batilan, hada yaquulu kada wakada wayatakallamu fi nnaasi bila Burhaan wala qur'aan wala daabitin sharci wala manhaji salaf, wanaxnu macahu cala dalika in wujida man yatakallamu fi lmuslimiina bigayri kitaabin wala sunnatin wala bayaani sabiili ahli lbatil wala manhaji salafin, wainama alramyu walطacnu liqasdi alfitnati walitamziiqi annaasi waliitihaamihim bilbatil, fawallahi inana kulluna naruddu hada almanhaj albataal in wujida dalika, acni in kana kama yaquul, liana alnabiya sal lla lay slam yaquul: man qaala fi muslimin ma laysa fiihi askanahu allahu radqata alkhabaal xata yanzica can qowlihi. Qiila wama radqatu alkhabaal?
Qaala sal alla alay wasalam cusaaratu ahli nnaar. Sheekhu wuxuu yidhi hadalkaas laga soo guuriyey ninkaasi waa hadal duuduuban buu yidhi. Waan sheegay inuu hadal duuduuban noqdo, nimankii gudbiyey baa ka shaqeeyey. Hadal duuduubanna sidiisa uma ahe, haddii qaydka la socdo uu sheekhu dul istaagi lahaa hadal duuduuban ma noqdeen, mujmal ma noqdeen. Ayib, hadalkaasi waxaan ka dhegaystay buu yidhi cajalkiisa, shariid cajal ninkaa loo tiirinayo ayaan ka dhegaystay buuhi. Ninkaasi haddii la waafajin lahaa mas'alada wuxuu dhihi lahaa buuhi beddelku leeyahay majmuucaad iyo jamaacaad ku hayo hebel hebel buu dhihi lahaa buuhi, hebel hebelka dadka waxaas iyo waxaa ugu yeedhaya. Kadibna hebel hebelkaa uu magiciisa sheegay ayuu daliil u keeni lahaa wuxuu ku socday inuu baatil yahay, oo ah macnaha waxa weye inuu dadka ka hadlo Burhaan la'aan, isagoon qur'aan daabit sharciga isagoon sheegin, manhaju salaf isagoon ku taqayudin iyo wixii la mid. Haddii kaas la hela buuhi dadka naqdinaya oo dadka wax ka sheegaya isagoo sharcigii iyo manhajkii salafkii iyo daabidkii shareecadu u dejisay aan macnaha wax weeyaan ilaalinaynin, ka noocaasoo kalea haddii la helo buu yidhi, wuxuu yidhi annaga laftannadu ka noocaasoo kalea waa ka soo horjeednaa buuhi, ka saasoo kalea waa ka soo horjeednaa buuhi. Ninka dadka iska duraya oo iska dacninaya fitna daraaddeed iyo inuu dadka kale jabiyo iyo baatil inuu ku tuhmo, Ilaahay baan ku dhaartay ka noocaasoo kale, manhajka noocaasoo kale badaalkaa annaga laftanadu waa ka soo horjeednaa buui. Xadiiskii marka keenay aan soo marnay oo ah yani man qaala fii muslim maa laysa fiihi askanahu allahu radqata alkhabaal, xadiiskaasuu marka keenay. Wuu sii waday wuxu uhi wahada waciidun shadiid, waliana nabiy sal lay waslam yaquulu mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim, xadiidkuu keenay. Waladii yuriidu an yafsila aljasada bacdahu can bacdin hada yudfac wa hada yubcad. Ruuxa doonaya jidhkaa ummadda isku midkaa inuu kala gooyo waa la fogayn buuhi, waa in la riixo. Walaa yajuuzu an yutacaawan calaa fasli aljasadi can ilbacdi, almu'minuuna kaljasad. Masaladaasuu adiga ka hadla, muminiintu inay isku jidh yihiin, in macnaha waxa weye layskaashado jidhkaa inaan la kala goynin. Uu sii wado wuxuu yidhi ama an yarmiya bilkalaami calaa cawaahinihi, hadalka isagoon ka fiirsan inuu ruuxu iska tuuro. Waina kalaama almar'i fii hayri kunhihi lakannabli tahwi laysa biha isaaluha. Wuxuu yidhi yulqi alkalaama cala cawaahinihi wajamacatu kada wajamacatun yaquuluun wafirqatun yaquuluun hada yastaqiluhu kaiiru min annaas. Inuu hadalka iska tuuro buu isagoon u fiirsanin, iska tuuro oo yidhaahdo koox hebla, ha koox baa saa dhahda, koox baa saa dhahda. Hadalka noocaasoo kalea nin kasta ayaa isticmaali kara buui, nin kastaa ka faa'idaysan kara buui. Yastaqiluun buui, famumkin yastaqilu hada alkalaam alxisbiyuun, xisbiyiintu inay macnaha wax weeyaan ay isticmaalaanoo ka faa'idaysan baa dhici karta. Wa miman yastaqiluhu assuufiya, suufiyadaaba istiqlaali karta buui. Wa mumkin yastaqilu hada alkalaam ashiica, shiicada laftoodaaba ka faa'idaysan karto hadalka isticmaali karta buuri, oo hadalkaasi macnaha meeshay rabaan ku fasiri karay. Wa mumkin yastaqilu hada alkalaama saa'iru ahli lbaatil, ahlu baatilka kale iyaguna ka faa'idaysan karu yidhi macnaha. Yaquuluuna kullu axadin ya'khudu mila hada alkalaam yasubuhu calaa khasmi. Mar haddaad tidhahdo koox heble iyo koox heble iyo magacoodii aad sheeg, hebel iyo hebel la aada dhihin, kooxda kale koox walba intay hadalkaaga qaadatay midda kale ku fasiraysa oy leedahay adaa lagula jeeday. Ayib, wa mumkin yastaqiluhu ahlu sunna fi dalika albalad, ahlu sunnaha beledkaa jooga inay macnaha wax weeyaan ay ka faa'idaystaan baa dhici karta oo ay qaataan. Wayaquuluuna haulaai asxaabu xizbi litixaad yatakalamuuna fi ahli sunna bigayri burhaanin walaa qur'aan wayujarixuunahum wayakdibuuna calayhim bagyan wacudwaanan, hada kalaamun kama sabaqa bayaanuhu. Undur ila kalaami ahli lcilmi. Yani wuxuu adiga sii wado hadalka oo qaabkaa u sii wado wuxuu leeyahay ahlu sunnuhu waxay firqati kada iyo kooxible iyo kooxible ma dhahaane, waxay yidhaahdaan muctasila, waxay dhahaan murji'a, waxay dhahaan khawaarij, magacooday sheegaan, waxay dhahaan ashcariya. Bal kutubta sunnada u fiirso leey, kutubta sunnada u fiirso, ictiqaad ahli sunna lalakaay, shariica aajuri, yani waxa weye albidca wannahyi canha libni wadaax, kutubtaasoo dhan fiiri buu leey. Markay ahlubidaca ka digayaan magacooday sheegayaan buui, hebel baa la dhihi, koox hebla magaceedaa la sheegi buui, si aan hadalkii aan laysugu tuurtuurin oon midba midka kale ku fasirin. Wuu sii wada wuxuu yidhi faman ra'aa mawtinan yujarixu wayasrakh bihi suraakhan naxnu nukhaalifu aladiina yaquuluuna inana laa nusami bilasmaa. Waxaan khilaafsannahay buu yidhi dadka odhanaya annagu dadka magacyahooda sheegi mayno, marka la hadlayo dadka magacyahooda yaan la taabanine, hadal guud uun dadkii ha lagu waanay, lakiin magacyaha yaan la taabanin. Wuxuu yidhi faina hada almanhaja yuctabar, hada almanhaju yuctabaru takatuman aw maalan aw sukuutan calaa mubtiliina laa yucrafuun. Manhajkaa ah inaan magacyihii dadka laga digaya la sheegay Oo kooxihii aan la magacaabin ee la yidhaahdo uun war dad sidaa iyo sidaa samaynaya, kooxaha sidaa samaynaya, in saa la yidhahdo magacyahoodiina laga tago. Wuxuu leeyahay manhajka noocaasi waa manhaj xaqarin ah, wax qarin wey, takatum, mubdiliin, niman baatil wato oo macnaha laga aamusayo oon la garanay. Markaasuu miaal u keenay oo sheekhu wuxuu yidhi haddii ayna salafku Jahm bnu Safwaan ka hadli lahayn maanta oo yidhaahdaan nin noocaasoo noocaasoo waxaa wata baa jira, Jahm bnu Safwaan maanta miyaan garan lahayn buuhi. Ruwaadda qaarkood buu miaal u keenay oo leeyahay sheekhu haddaan raawi hebel iyo raawi hebel magaciisa la sheegin, la jarxin lahayn, miyaynu hadda garan lahayn? Wahaakada. Markaasuu wuxuu ka dambaysiiyey yani waxa weeyaan afsixuu afsixuu, yuqaalu lahum afsixuu bimaqsuudikum, caddeeya ujeeddadaad ula jeedaan. Man tacnuuna qawlu, yani waxa man tacnuuna, yani waxa way quluu fulaan, quluu fulaan, hebel dhah, yaad ula jeedaan hadalka. Koox baa sidaas tiri, dad baa sidaas yidhi, sidaa iyo sidaasaa dhacday, iska jira hadalkan caamka yaad ka wadaan, caddeeya. Muxuu rabaa sheekhu marka? Ya sheekhu wuxuu rabaa in la yidhaahdo khaladka laga hadlayo dadow hebel hebel baa galay, ha la iska jiro, koox heblaa gashaye ha la iska jiro. Xaggee la taagan yahay markaa? Khudbatuljumca la taagan yahay. Leanna hadalkani xaggee ku soo arooray? Mimbarka iyo khudbada jumcadu ku soo arooray. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay marka, wadaadku hadduu ku sheegay manhajka noocaasa oo ruuxii laga hadlahayey iyo kooxdii laga hadlayay inaan magaceeda la sheegin, laakiin khaladkeedii in la baraarujiyo, manhajkaasi inuu khariban yaho khaldan yahay hadduu ku sheegay, ma sax baa ra'yigaas? Ya ra'yigaasi waa khaldan yahay, khilaafu sawaab waay, bal ilkhilaafu caksa dalika waay. Inayba dani kallifto oo laga maarmi waayo mooye, asalku waxa weeye marka muslimiinta wax loo jeedinayo, khalad dhacayna laga hadlayo, dadkii khaladka galay lama magacaabo. Soo ma jeedi? Marka bal meesha sheekhu u aaday iyo meeshay masaladu aaday u fiirso. Saarat mushariqatan wa sirtu mughariban shataana bayna mushariqin wa mugharibin baa la yidhahda. Iyaduna bari bay aaday, anna galbeed baan aaday. Galbeed iyo bari sooma kala foga, kala tage, saas way macana. Yacni waxa wey waa masale la yaab la waay in la yidhaahdo mimbarka ha laga magacaabo dadka khaladka la sheegaya galay ee ummadda looga digayo. Maa adri manhajka noocaasoo kaleeta xagee ku qoran yahay? Rasuulkeena salawatu rabbi wasalamu caleyh ariiqadiisi waa khilaafsan tahay, waa khata cilmi ah wey, waa khata cilmi ah. Wa kaana almafruud haddii sheekha ay ku dhacday, xataa qafle ku dhacday ama uu ishalmaamay, inay dalabadu baraarujiyaan oo ay yidhaahdaan ma ahayn hadyigii nebigu salawatu rabbi waslamu aleyh, saas ma ahayn, sidaad idinkuba ii qabsanaysaan, soo habeen walba mulaaxadaad un iyo hoosta igama soo dhiibtaan. Sheekhu waa il duufi karaa, laakiin dalabadu waa inay baraarujiyaan oo yidhahdaan sheekh hadyigii sidaas ma ahayn. Waananu noqonnaa xadiista nabigeenna salawaatu rabbi wasalamu caleyh masaladaa tilmaamaysa. Fii sunani Abi Daawuud waxaa ku soo arooray, wa sunani albayhaqi waxaan dhihi lahaa wa dalaa'il albayhaqi waxaa ku soo arooray xadiid Caaisha radi allahu canha oy leedahay kaana nabiyu sal lla lay waslam ida balagahu can alrajuli shayun lam yaqul maa baalu fulanin yaquulu, walakin yaquulu maa baalu aqwaamin yaquuluuna kada wa kada. Nebigu sal lla lay wasalam nin hadday wax ka soo gaadhaan oo khalad ka soo gaadho ma uusan dhihi jirin hebel muxuu u dan leeyahay, maa baalu fulaanin, hebel dantee buu leeyahay khaladkaa iyo khaladkaa galaya, ma dhihi jirin nebigu salawatu rabbi wasalam. Laakiin muxuu dhihi jiray? Wuxuu dhihi jiray war rag sidaa iyo sidaas leh waxaas iyo waxaana sameeyey maxay u dan leeyihiin? War rag oo dee rag ninkee buu ka yahay? Ya rag ninuu ka yahay lama yaqaano, waa asturan yahay. Leanna asal waxa u ah muslimiinta maxay? Assatru, asturkaasaa asal ah. Marka muslimka in la asturo daraaddeed ayuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh sidaasuu ahaan jiray oo magaciisana ma sheegi jirin, kooxna ma magacaabi jirine, khaasatan mimbarka uma badnayn. Marmar waa dhici jirta, marmar ma diiday, laakiin haalibka nebigu saas waa salawatu rabbi waslamu caleyh. Maa baalu aqwaamin buu dhihi jiray. Ninkii khaladka galay marka waa isgaranayaa, dadku dhex fadhiya ama hadalkiibaa gaadhaya, muslimiintii kalena khaladkii waa ku baraarugayaan, soo ma? Ruuxii muslimka ahaana waa asturan yahay, soo ma? Waa masaalix Dafcu lmafaasid wa jalbu lmasaalix. Wixii maslaxaa waa la gaari karaa ayadoo mafsada ruux muslima aan la ceebaynin oo macnaa wax weeye aan yani waxa bulshadii aan la horkeenin. Maadaama maslaxadii la gaari karo looma baahno marka in la magacaabo hebel hebel yidhaha. Xadiiskaasi wuxuu ku yaallaa, haddaad u baahantihiin, sidoo kale silsilada saxiixada 2064, jaamicu yani saxiix aljaamic asagiir sidoo kale sheekhu uu ku keenay, Sheekh Alalbani caleyh raxmatullah, yani xadiidka raqamkiisa 4692. Waxaa ka mid ah xadiiska kusoo aroortay xadiidu Caaisha radi allahu canha ee Muslim iyo Axmed ay soo saareen. Wuxuu leedahay: rakhasa rasulu llahi sal lay waslam fii amrin fatanazaha canhu naasun min annaas, fabalaga dalika annabiya sal lay waslam faqadiba xata baana alghadabu fii wajhihi, uma qaal: ma baalu aqwaamin yargabuuna cama rukhisa lii fiih, fawallahi la ana aclamuhum billahi wa ashadduhum lahu khashya. Nebigaa shay ummadda u banneeyey. Arrintii nebigu uu dadka u banneeyey bay ragga qaarkood waxoogaa iska ilaaliyeen oo yidhahdeen: war waxaan inaga daayay, waxaan xoogaa way ka yar gows qabsadeen. Arrintii baa nebiga gaadhay sal lay sl. Nebigu waa ka cadhooday ilaa ay cadhadii wejigiisa ka muuqatay. Rag baa sameeyey ogow. Nebi Maxamed wuxuu ummadda u ruqseeyey, u banneeyey, adiga inaad iska ilaaliso oo tidhaahdo yani waxa weye aad tanasuh ka samayso ood iska dhowrto ma aha, leanna waxa weye waaba la ogolaaday, Nebi Maxamed baa ogolaaday salawatu rabbi waslamu caleyh. Ayib, markaasuu nebigu ka cadhooday salawatu rabbi waslamu caleyh. Ha ka cadhoodee, arrintii markuu ka hadlayay nebigu ma dhihin hebel iyo hebel waxaan anugu ummadda u ruqseeyey maxay isaga ilaalinayaan, laakiin muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: maa baalu aqwaamin, rag arrintood maxay tahay, ragga xaalkood muxuu yahay, wax aan la ii ruqseeyey iska ilaalinaya. Ilaahay baan ku dhaartay, anigaa Ilaahay ugu aqaana iyaga, aclamuhum billaah wa ashadduhum lahu khashya. Ninka ugu cabsi badanna waa aniga, ninka Ilaahay ugu yaqaanana waa aniga, buu nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka waxaan baneeyey maxaa la isaga ilaalinaya? Ayib, nebigu ma magacaabin. Xadiidkii caankaa waad garanaysaan, xadiidu Bariira, soo ma garanaysaan? Xadiidu Bariira, markay Caaisha u timid ayadoo dadkeedii ay mukaatabo la sameeyeen, Bariira waxay ku tidhi, Caaisha waxay u bandhigtay kharashka ay kugu leeyihiin aan kaa bixiyo, kadibna anigu walahaaga aan yeesho. La soo tashay tidhi dadkii kulahaa, addoon bay ahayd. Way u tagtay, waxay tidhi: xoolihiinnii haddii hadda laydin wada siiyo, ma oggolaanaysaan in waluhu idinka wareego? Maya bay dheheen. Waan ku iibsanaynaa, xoolana nasii, walahana annagaa iskale. Caaisha nebigii arrintii u sheegtay salawatu rabbi waslamu caleyh. Ragga dadka arrintaas sameeyey waa reer la yaqaano Bariiro ay addoon u ahayd, soo lama yaqaan. Ayib, nebigu ma magacaabay. Marka arrintii nebigu mimbarku iskala taagay salawatu rabbi wasalam. Muxuu yidhi? Wuxuu nebigu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh, bacda an xamida allaha wa athnaa caleyhi, wuxuu yidhi: ama bacdu, famaa baalu rijaalin minkum yashtarituuna shuruutan laysat fi kitaab illah. Maa baalu rijaalin, maa baalu aqwaamin, saasay ku socotaa. Ninkii mimbarka taagnaayee dadka u khudbaynayey, khaladka uu bulshada ku soo arkay, haddii uu khalad soo arko bulshadu samaynayso mid ka mid ah, mid ka midoo maalan waxa weeyaan ama bulshadiioo zine ku ibtilaysan ama kooxba maalan xanta ku ibtilaysan, ma waxaad dhahaysaa: waryaa hebel iyo hebelow, hebel iyo hebel oo magaalada jooga oo xanta ku ibtilaysan oo zinada ku ibtilaysan, war idinkuna zinada iska daaya, bulshaduna zinada haddayso? War warkaasi ma war socon karaa? Warkaasi war saxa maaha, war Nabi Maxamed laga yaqaanana maa salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka inaad tidhaahdo afsix hebel dheh, koox heble dheh, nin mimbar saaran ood ku ilzaamiso oo muxuu u dhahayaa Nebi Maxamed baan odhanina salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas wey masaladu. Marka waxa weye waa khata, qaabka noocaas oo kaleeta waa gaf. Adilada uu sheekhu soo deliishadayna waa adilo khaasoo jarxiga nebigu uu sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ashkhaasta uu magacaabay waa naadir, aad bayna u yartahay isagoo ummadda hor taagan oo mimbarka taagan inuu ka magacaabay. Xaalaad waxay ahayd kaleeto saxaabadu soo guuriyeen bay u badan tahay. Ayib, laakiin hadyiga nebigu sidaas u badnaa salawatu rabbi waslamu caleyh. Ibn Xajar caleyh raxmatullahi xadiidkaas markuu sharxay Fatxiga waad ku noqon kartaan, masaladaasuu taqriiriyey. Weliba faa'iidada ku jirta ayuu sii taqriirinayaa in dadka aan la magacaabino si guud hadlidda loola hadlayo iyo fawaa'idda ay leedahay. Fatxulbaariga mujalladka shanaad safxada 229 baad ka heli kartaa. Saas daraaddeed bu Imaamu Albukhaari caleyh raxmatullahi saxiixiisa wuxuu ku baabeeyey baabun man lam yuwaajihi annaasa bilcitaab, ruuxii dadka aan la waajihin oon kala hortegin canaanta, ee si guud dadka u canaantayoo u tawjiihiyey, ee ruuxii aan magacaabin oon kala hortegin. Markaasaa wuxuu keenay xadiidkii buu soo arooriyey Caaisha: sanaca anabiyu sal lay slam shayan farakhasa fiihi Fatanazaha canhu qawmun fabalaqa dalika الnabiya sal lay waslam fakhaطba faxamid allah uma qaala ma baalu aqwaamin yatanazahuuna can الshayi asnacuhu fawallahi inii la aclamuhum billah waashadduhum lahu khashya. Tabwiibka Imam Bukhari u fiirsa marka iyo xadiidka macnaha marka tani hadyigii nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Waxaa la mid a xadiiskaas xadiiska Saxiix Muslim ku yaalla iyo Bukhaariga labadaba, saddexdii nin ee guryaha nebiga soo maraad garanaysa soo ma, ee ninna uu yidhi anigu weligay waan soomaya oo afuri maayo, ninna uu yidhi aniguna habeenkii oo dhan baan taagnaanaya oo seexan maayo, ninna uu yidhi aniguna dumarkaba u dhowaan maayo, riwaayo kalaa jirto hilibka cuni maayo. Guriga nebiga taga cibaadadiisii bay warsadeen, cibaadadii baa la yaraatay, markaasay waxoogaa isku dayeen maarata inay wax kordhiyaan. Nebigu waa maqlay salawatu rabbi waslamu caleyh. Ragguna waa rag la yaqaano, waa hebel iyo hebel. Rasuulku muxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Wuxuu yidhi markay arrintu gaadhay oo Ilaahay intuu mahadiyey oo u mahad celiyey buu yidhi maa baalu aqwaamin yaquuluuna kada wa kada. Rag arrintoodu maxay tahay sidaa iyo sidaas leh, baluu fiirsada, sidaa iyo sidaa ragga leh. Man raqiba can sunnatii falaysa manii buu nabigu ka dambaysay salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka hadiga nebigu saas waa salawatu rabbi waslamu caleyh. Ayib, riwaayada Muslim waa midda iyada ah. Riwaayada Bukhaari waxaa ku taalla iyadoo antum aladiina qultum kada wa kada, oo iyagii inuu la khitaabayo. Laakiin riwaayada Muslim baa waxaa ku timid maa baalu aqwaamin yaquuluuna kada wa kada. Waa riwaayada Muslim baa marka yani lafdigeeda daliishanay. Sheekh Ibn Baaz caleyh raxmatullah fatwo isaguna meesha ka leeyahay oo aan ku khatimi doonno insha Allahu tacala masaladaas, iyo Sheekh Muqbil iyo Sheekh Ibnu Baaz laba fatwo ay leeyihiin oo kutusaysa nebiga inuu asal u ahayd hadyigiisa markuu dadka la hadlayo inuusan ashkhaasta magacaabin, cidna uusan magaciisa gooni u sheegin, laakiin ummadda uu ula hadlo si guud oo uu yidhaahdo maa baalu aqwaamin yafcaluuna kada wa kada. Labadaa fatwo waxaan u malaynaya waqtigan inoo saamaxaynin, dib baynu u dhiganayna. Hada wabillahi tawfiiq, habeen dambe inoo ahaan. Wa sali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam.